Ololahan wadda bannaynta uu horkacaya guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cismaan Aadan Maxamed ayaa laga fuliyey qaybo ka mid a xaafadda Sheekh Nuur iyo qayb ka mid xaafadda New Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax mudane Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil ayaa ugu horreyn bulshada xaafadaha kala duwan ee degmada Gacan Libaax ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dadaal iyo dardar la wado oo ku wajahan bannaynta waddooyinka xidhan, islamarkaana ay berber istaagaan shaqaalaha iyo howlwadeennada degmada Gacan Libaax.
Maanta iyo maalin kale weeyeen, waa maalinteennii ololaha khamiisla ahaa ee bil u dambeysay. Waxaanu maanta ku jirnaa oo aanu bannaynaynaa xaafadda Sheekh Nuur. Waxa weeye halkan waa balligii gacankii Daami weeye. Sidaa la wada socotaan, khamiistan khamiistii ka horreysay, bishii hore u dambeysana, waxaanu soo gallay balligan Daami. Balligan laagtani way xidhan tahay, dadweynihii ayaa xidhay. Meel kastoo ka mid a balligii beer ayaa laga samaystay. Laagta iliilada ayaa aragtaana intaa leeg baa ka bannaan, balligii dhammaa ka bannaan laagtiisii. Marka markii hore dhulkan dhul danguud uu ahaa oo aanay cidi lahayn oo gacankii balliga Daami buu ahaa. Marka dadweynihii ayaa waxay sameeyeen, nin kasta beer buu ka samaystay, meeshii buu kusoo xidhay. Marka waxaan ugu talagalnay qorshaha ilaa afar waddo, shan waddo inaanu ka saarno oo aanu bannayno maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba, insha Allah, intay nala gaadhayso. Marka dhammaan dadweynaha waxaan halkan ka farayaa inay laagtan balliga Daami ay ka fogaadaan oo aanay u soo dhaafin halkii markii hore qorshuu ahaa, inaan la soo dhaafin ee aan waxba laga dhisanin. Ta kale aan dadweynaha faraya waxa weeye, waxaa jira meelaha qashinku ay dhigaan oo laagtan ka mid a ayaa jira. Markaa dadweynaha xaafadan degan waxaan farayaa inay qashinkaa iska nadiifiyaan, annaguna wixii aan nadiifin karno waanu la nadiifinaynaa. Midda kale, dadweynaha xaafaddan waxaan ogeysiinayaa in loo shaqaynayo, har iyo habeenna aanu heegan u nahay in aan u shaqayno.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cismaan Aadan Maxamed ayaa soo dhaweeyey dadaalada ay waddo dowladda hoose, gaar ahaana degmada Gacan Libaax.
Saaka waxa weeyaan subaxdii oo astaysnayd maalinta khashinqurka caasimadda oo ah khamiis kasta oo bil u dambaysa. Waxa weeye maalin la astaystay in dadka loo nadiifiyo caasimadda wixii qashin ah iyo wixii, maxaan ku dhahdaayey, xumaynayaba. Waxa saaka aan isku dhex wadnaa laba arrin oo ah qashin gurkii iyo wadda bannayn, maadaama aanu uga faa'iidaysanayno cagafyada aanu haysanno saaka, uga faa'iidaysanayso inaanu waddooyinkana aanu bannayno. Marka waxaanu isku dhex wadnaa qashin gur iyo wadda bannayn oo afar waddo ah oo halkan oo xidhan.
Qaar ka mid ah haweenka, waxgaradka iyo odayaasha xaafadda Sheekh Nuur ayaa soo dhaweeyey dadaalada ay waddo dowladda hoose, gaar ahaana maamulka degmada Gacan Libaax.
Maantoo khamiistii bil u dambaysana waxaanu ku jirnaayoo aanu joognaa qaybtii kale ee xigtay xagga balliga Daami, iyadoo ay guddoomiyihii waaxda, guddoomiye ku-xigeenkii, shaqaalihii, ururadii bulshada dhammaan ay ka howlgelayaan oo halkan ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo uu barnaamijka kolley wadda bannaynta iyo maxaa ahaye dooxa bannayntiisaba ay dhammaan nagu hogaaminayaan maayirka caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, alxamdulilah.
Waxaanu dawladda ka codsanaynaa inaannu wadda toosa oo dawliya oo caadiya oo baabuurta iyo dadkuba noo soo maraan inaannu helno.
Waddooyin fara badan ayaa noo qorshaysan oo degmada nooga qorshaysan inaannu soo diyaarin annagu maamul haddaanu nahay jidheeradii degmada, annagoo dhisii jidheerkii madaxii kormeeraha degmada weyne la socdo oo aanu isku dhannahay macaa guddoomiye degmada. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaanu soo diyaarinay afar waddo. Waddooyinkaasina waa waddooyinka loo baahanye muhiimka weeyaan.
Haddii aanu dhammaan beeralayda nahay reer Somaliland, waxaanu diyaar u nahay in dispersionkaana loo sameeyo, maadaamaanu helayno capacity, ma garanaysaa, ii soo galo ama, ma garanaysaa, geographic offender profiling, meel laga tix raaco qofka, ma garanaysaa, ayay fadqalalaha geysanaya, meelahu ku gabanayo, waddo caalamiyana helayna. Diyaar waxaan u nahay inaanu dowladda la shaqeyno.